Wararka laga helaya saakay deegaanka Ceel Qooxle ee hoos yimaada degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa la soo warinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan ay go'doomiyeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Ceel Qooxle ayaa shalay xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab waxay u soo galeen gudaha, balse saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan duleedka deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha howlgalka waday ayaa sheegtay in saacadaha soo aadan ay dib uga saaraysa deegaanka Ceel Qooxle xubnaha ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba deegaanka Ceel Qooxle ay isku hareereeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Hiiraan. Xubnihii ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaay gudaha deegaanka Ceel Qooxle ayna gebi ahaan go'doonsan yihiin, aag ay ka baxaan haynin, taasoo la filayo in ay soo dhiibaan kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama aysan lahaynin aag ay ka baxaan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay go'doomiyeen deegaanka Ceel Qooxle ee degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan.